Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Garnaqsi. Barnaamijka Garnaqsi ayaa waxaa maanta marti noogu ah Injineer Cabdulqaadir Aadan oo ah maareeyaha Wakaaladda Batroolka Soomaaliya, oo ah maareeyaha Hay-adda Batroolka Soomaaliya. Sida aada la socotiin, waxaa muddaba la hadalhayay Soomaaliya in uu ka jiro shidaal, ilaa iyo haddana la caddeeyey 100 iyo dhowr ceel in ay suuragal tahay in shidaal laga helo. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda ayna jirin baaritaan rasmi ah oo la xaqiijiyey in Soomaaliya batrool ku jiro. Injineer Cabdulqaadir, maareeyaha Hay-adda Batroolka Soomaaliya ee dhowaan la asaasay, waxaa la isweydiinayaa, injineere, Soomaaliya ugu horeyntii xaaladeeda batroolku waa sidee?
Yuusuf, aadaa umahadsan tahay. Runta waddanka in muddo dheer waxaa la hadalhayay in shidaal uu ku jiro, waana run. Calaamado badan oo astaan ah oo tusaya in shidaal ku jiro ayaa muuqata, rajadeeduna aaday u fiican tahay, laakiin dee waxa ka horeeya shaqooyin badan in la qabto.
Maxay yihiin shaqooyinka ka horeeya ilaa laga caddaynayo si rasmi ah in shidaal ku jiro?
Hortay rukumo aan laga gudbi karin in la dhammaystiro ay tahay, haddana noo dhammaystirana jira, alxamdulilah.
Maxay yihiin rukumadaasi?
Rukumadaas waxa weeye hortay in shuruucdii marka la rabo maalgashiga dadka sameynaya waa in la diyaariyaa. Sharcigii batroolka waa noo diyaarsan yahay. Rukunka labaad waxa waaye dalku waa dal federaal ah, marka in laga heshiiyo ownershipkii ama lahaanshihii khayraadka, in laga heshiiyo maamulka, in laga heshiiyo haddii wax la helo sida wax loo qaybsanayo. Iyadiina waa noo diyaar oo waa noo dhammaystiran tahay.
Macnaha shirkii Baydhaba lagu kala qaybsadaad leedaho lagu heshiiyey.
Waxaa la saxeexay bishii Juun 2018-kii ayaa magaalada Baydhabo lagu soo saxeexay, ay dowladda federaalka ee xibnaha maamul goboleedyada ka ah xibnaha dowladda federaalka ay ku saxiixeen waqtigaas magaalada Baydhaba. Asagana waa diyaar oo kaas waa noo dhan yahay. Labadii waxaa ku jira in la sameeyo hay-addii maamulka iyo maareynta ku sameyn lahayd oo regulatoryga afka qalaad loo yaqaano, oo ah hay-addii dusha ka ilaalin lahayd shaqooyinkaa socda in la sameeyo, wadaxaajoodkana geli lahayd. Iyadiina waa la diyaariyey. Marka hadda rukunadaas oo dhan waa noo diyaar. Waxaa kaloo noo diyaara dee inaan haysano, alxamdulilah, iyadana daatooyin waa noo diyaar oo dhulka sahan lagu sameeyey. Halkaasi hadda aan taagana.
Hay-addiinan bal nooga waran, ayada shaqadeedu waa sidee? Goormaase la asaasay?
Hay-adda horta waxaa la asaasay 2020-kii bishii sideedaad, saan rajaynayo haddaana qaldanayn. Shaqadeedana basically waxay ku saabsan tahay, tan koowaad, inay shirkadaha sameynaya sahanka oo waxaa loo yaqaano seismiga inay iyadu bixiso ruqsadaha. Tan labaad, inay iyadu wadaxaajoodka gasho markii ay noqoto in shirkad maalgashi ku sameynaysa waddanka, in iyadu wadaxaajoodka gasho. Waxaa kale oo ay u xilsaaran tahay iyaduna inay regulate garayso ama ay dusha kala socoto waxaa la yaala wixii operationska inta uu socdo, ama 30 sano ama 70 sano, intaasba inay iyadu la socoto ilaa laga soo saaro shidaalka oo shidaalka uu gaaro heer in la dhoofin kara ah.
Yacni sharciyada iyo soo saarinta iyo maamulka waxoo dhan iyadaa shaqo ku leh.
Iyadaa shaqo ku leh. Iyadu waxay leedahay regulatory weeye, inay dusha ka ilaaliso waxa la yaalo wixii operation oo shidaal ah oo qodis ah ilaa laga soo saaro, wax soo saarka laga gaaro.
Ilaa iyo hadda, Injineer Cabdulqaadir, ma jirtaa wax shirkada oo heshiis lala galay oo maal gashaday Soomaaliya?
Horta laba qaybood ay u qaybsan yihiin. Shirkadana waa shirkado seismic sameeyey, waxaa la yidhahdo sahan. Shirkadana waa shirkado bilaab oo hadda diyaar u ah inay maalgashigii sameeyaan, oo ah dakhli qaybsi inay la galaan, waxaan loo yaqaano production sharing agreement. Shirkadihii Hadda seismic hore uu sameeyey, waa seismigu isagu Sahanka sameeyey waxoodu waa diyaariyeen, daatooyinkiina waa la hayaa.
Kuwii sahanka sameeyey.
Marka daatooyinkaas waxaa afka qalaad loogu yaqaano multi client agreement, yani waa saddex geesood. Shirkaddii sahanka samaysay iyadaa suuqa geynaysa, kadibna shirkadaha gataa iyada ayaa u hordhigaysa, kadibna markaas shaqadeedu intaasay tahay. Clientkuna waa qofka iskale oo waa Soomaaliya iskale daatooyinka. Shirkadahaas gooniya loola galay.
Daatadii Yaa haya hadda?
Hadda daatooyinkii Laba nooc weeye daatooyinku.
Xogtii.
Daatooyin waa daatooyin ka horreeyey 1990-yadii ka horreeyey ilaa 1950 iyo ilaa 60-kii, sahamo adiga isdaba jooga oo laga sameynayey dhulka iyo badda labadaba. Taas waxaa la yidhaahdaa afka qalaad legacy data. Waa mid la hayo oo shirkad baa haysa, GCC la yidhaahdo. Waxaa kaloo jira sahan laga sameeyey laba jeer badda laga sameeyey ilaa 20,000, approximately ilaa 20,000 oo kilomitr lines waxaa loo yaqaana ay samaysay oo laba shirkadood ay sameeyeen.
Labada shirkadood
Labadaa shirkadood oo sameeyey waxa waaye, midna waa shirkaddii Soma la dhihi jiray Soma, shirkadna waa shirkaddii Soma Oil and Gas, midna waa shirkaddii Spectrum.
Soma Oil and Gas.
Labadaas ayay ahaayeen labadii shirkadood oo sameeyey sahanka.
Marka Badday ku sameeyeen kuwaasi?
Badday ku sameeyeen iyaku. Badda waxay ku sameeyeen adiga xuduudka laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo Danooda ilaa Jubbaland xuduudkeeda ayay ku sameeyeen, intaasay ku sameeyeen.
Daatadaas marka la isku geeyo maxaa ka soo baxay oo ka iftiimay?
Daatada marka la qaado badanaa hortay waa la process gareeyaa, dabeetana waa la fiiriyaa structureka geologicada oo areada laga qaaday. Ii sheeg sahanka intuba waxay maanta tilmaamayaan saddex basin aan leenahay hadda. Saddex waxaa la yidhaha saddex, afka Soomaaliga basinka waxaa lagu yidhaha u malaynaa war waro aa lagu yidhaha. Saddex aan leenahay.
Saddex warood.
Saddex basin oo waaweyn. Adigu afka Soomaaliga basinka waxaan qiyaasaa inay tahay waro camal oo kale. Basinka waa basinkan la yidhahdo Hobyo, midna waa midkan Qoryooley basin la yidhaahdo, anakuna hadda aan u naqaanaba Barawe basin, laakiin literature ahaan waxa ku qoran inay tahay Qoryooley basin. Qaybna waa qaybtan dambe oo la yidhahdo Jubba Lama basinka la yidhahdo. Saddexdaas qaybooda laga sameeyey sahankan 2D seismiga labada jeer. Marka midna si dhaqsaa bay u samaysay, midna xoogaa more precise wuxuu ahaa, xoogaa yar uu ka yaro fiicnaa, waa ka yaro gaabnaa. Marka aad baa uu uga fiicnaa midkii dambe.
Aada baaritaanka loo sameeyey.
Baaritaanka Ahay aad buu uga wanaagsanaa kaa dambana. Marka labadiiba waxaa haya hadda shirkad la yidhahdo TGS ayaa haysa oo basekeedu uu yahay magaalada Houston, Texas, qaybna ay degan tahay London. Marka markii la rabo in la view gareeyo oo shirkad u baahato inay aragto, xitaa Perth, Australia waa laga arki karaa, station ku yaala. Marka hadda shirkadaasa haysa.
Shirkadahaasaa daatadii haya, iyagaa Soomaaliya u wakiilatay, iyagaa shirkadaha caalamka tusinaya.
Iyaka, exactly, saas wey, iyaka ayaa promotion.
Marka qaab lagu heshiiyey miyay u maamulaan?
Qaab lagu heshiiyey u maamulaan. Waagaas annaka waa naga horreeyey heshiisku, wasaaraddaa la gashay, hay'adda ma jirin. Marka heshiiska, laakiin sharciga batroolka hadda wuxuu leeyahay wixii daatooyin iyo sahanka iyo waxaas waxa ka mas'uula hay'adda. Marka waxaan rajaynaynaa in si dhaqsa aanu heshiiskaas ula soo wareegno haddii Ilaahay yidhaahdo, oo markaas hay'addii ama aan ka dhigno saddex geesood ama laba geesood aan ka dhigno, si hay'addu ugu hesho access daatooyinkii laftigeedu.
Si marka engineere, arrimahaas oo dhan loo hirgeliyo oo loo bilaabo in Soomaaliya batrool ku jiro iyo in kale in bannaanka lasoo dhigo oo baaritaan rasmiga lagu sameeyo, ilaa iyo hadda ma jiraan wax shirkada oo maal gashatay arrintaas oo diyaar u ah?
Waa kala labo. Shirkadna waa shirkad maalgashi. Markaad tirahdid dee waxay u baahan tahay shirkaddii in heshiis lala galo. Marka heshiiska lala gala ayay maalgashigii sameynaya.
Shirkad lala galay heshiis ilaa
Waa jirtaa. Hadda waxaan la galnay shirkad la yidhaahdo Coastline oo iyadu markii hore laftigeedu lacago badan ku bixisay, ilaa 42 milyan qiyaastii ku bixisay.
Arrimaha Sahanka.
Sahanka ku bixisay. Haddana diyaar u ah in toddobada block heshiis lagala galay, toddobadii block inay markaa ay samayso, inay ka shaqo gasho.
Sideedana
Halkee ku yaalaan toddobada block oo heshiiska shirkadda Coastline lagula galay?
Waxa weeye saddex block waxay ku yaalaan Galmudug basinkiisa ay ku yaalaan, labana waxay ku yaalaan Baraawe.
Dhinaca Hobyo miya?
Dhinaca Hobyo basinkeeda ay ku yaalaan. Waa 131 iyo 120 iyo 141 iyo 142 inay tahaan rajeyna. Labana waxay ku taallaa South West, labana waxay ku taallaa Jubbaland ayay ku yaalaan. Marka toddobadaasaa lagu heshiiyey. Sideedana waxaa ogaataa dataan haynaa meeshii waxayna tusaysaa inay aad iyo aad u qiimo badan tahay oo very promising tahay. Waxaas waxaa lagu gaari karaa in la drill gareeyo horta.
In la qodo.
In la qodo, in la qodo.
Oo lasoo taabto.
Oo lasoo taabto. Markaas kadib waxaan ogaan karnaa in meeshii wax ku jiraan, waxa ku jiraan noocay yihiin.
Heshiiska lala galay muxuu dhigayaa marka?
Heshiisku wuxuu dhigayaa dee shirkaddii in ay immediately shaqo bilowdo oo ay shaqadii bilowdo. Isagiina wuxuu leeyahay saddex component uu leeyahay. Componentina waa qayba environmentiga inaan Ha, qayb waa qayb environmentigii ilaalintiisii iyo in assessment la sameeyo iyo shuruudo badan oo Deegaankii iyo isdaba yaallo waaye.
Saddex qaybood uu leeyahay. Ilaalinta deegaanka.
Qaybna waa qayb haddii wax la helo sida wax loo qaybsanayo oo wax loo kala qaybsanayo, loo kala qaadanayo shirkaddii iyo dowladdii Soomaaliya. Qaybna de waa shuruucda ah clause kasta in haddii berri muran yimaado sida loo kala baxayo, sida ma taqaannaa waxaas.
Tan Sida haddii shidaal laga helo loo qaybsanayo, maxaa heshiis ku cad?
Wallahi heshiisku waa cad yahay. Annaka new frontier aan nahay, dal cusubaan nahay oo cusub. Marka sidiisana markii aad gelaysid heshiis, ninka maalgashigu wuxuu fiirinayaa waddanka. Oil and gas sectorkuna riski badan uu leeyahay.
Khatar badan.
Khatar badan. Khatartaa badan ayaa ku gadaaman waddanka ayaga oo ah sida xaggii nabadgelyadii oo security riskiga, xaggii siyaasaddii laftigeedii waa riski kale waddankaygii waa ku gadaaman yahay.
Sida?
Waddankii oo horey aan shidaal looga soo saarin oo aadan maantay nin shidaal horey intii looga soo saaray caddaynaya dhulkiisi inuu shidaal ku jiro aysan ahayn, iyadiina waa riski kale. Riskigaasoo dhan iyadaa qaadanaysa shirkaddu. Marka haddii berri wax ka weydo basinkii ama meeshii ay wartii ay wax ka weydo, way iskaga tegaysaa.
Iyada khasaaradeeda isku qabta.
Ayadaa Khasaaradeeda isku qabtaa.
Laakiin haddii la helo, sidee loo qaybsanaya?
Haddii la helo, Haddii la helo, kheyraad qabsigaas wuxuu ku cadyahay bahalkii agreementiga.
Heshiiska.
Agreementigu si cad wuxuu u qorayaa in annaka waxaan u malaynayaa waddamada taxationka markay noqoto ugu fogaan hadda markee corporate taxigii waa 30, waxaa la yidhaahdo capital gain taxigii waa 20.
Macnaha canshuurteennaa badan.
Canshuurta waa badan tahay. Shirkaddii markii maantay royaltigii dowladdii waxay tiri 5% ha laga dhigay, 5% royaltigii waa laga dhigay. Marka shirkaddii markii ay shidaalka maanta halkii fuusta saa usoo saarto, horta marka ugu horeysa waxaa ka go'aya 5% dowladda qaadanaysa.
Oo canshuura.
Oo maya, oo royalty wax la yidhaahdo.
Lahaanshaha.
Lahaanshaha, ha, royalty ay qaadanayaan. Waxay qaadanayaan sicirka suuqa joogo ayaa loogu dhufana intaan waxba laga jarin.
Dowladda.
Markii loogu dhufto lacagtaas waa gooday. Wixii soo haray haddana boqoley u rogmaysa. Ayadiibaa markaas haddana waxaa la leeyahay waxaad bixisaan aan 50-50 u qaybsan.
Dowladdii Iyo ay shirkaddii.
dowladdii iyo kii. Markii kadib intay qaateenaan haddana waxaan leenahay corporate taxigii ka bixiya 30%.
Ay sii bixinayaan.
Sii bixinayaan marka.
Marka waxaa ku soo aadaya shirkadaha.
Shirkaddii marka waxaa kusoo aadaysa wax yaroo oo Boqolkiiba maya, 5%, 85% hore 15% kusoo hagaagaya shirkaddii.
30% meelahaas. Shirkaddii.
Ha, oo natay ma gashatay waxay gashatay hadhow.
Oo iyadu maal gashatay oo wax kasta.
Weliba intaas waxaa ka daran annakii dalkaygii waa dal cusub. Shidaalkii maanta markii aad tiraahdid waa baara, wuxuu qaadanaa ilaa aad tiraahdid waa diyaar ilaa 7 sano, ilaa 8 sano u qaadana. Intaa sideeddaa sano aad arkaysid iyadii lacaga ku socota haddana.
Shirkadda.
Ha, shirkaddii rantii wax la yidhaha ku socda oo dhulkii rantii bay bixina ay haysay.
Bishii meeqay bixinaysaa?
Waa kala duwan yahay, waa 5000 square kilometer, 35%, 45, 55, mogta ilaa 60. Hadba waxay u xiran tahay rateka adiga ku yaallo aad rabtid inaad tiraahdid intaa bixi. Waa mid. Midda kale, community developmentigii waa in deegaankii inta shaqadu socoto waa in Deegaankii la develop gareeya oo dadkii deegaankii
Oo lama sugayo in laga helo.
In laga helo lama sugayo. Toddobadaa sano 7daa sano oo aad aragtid oo ay socoto, qodiddu socoto iyo developmentigu socdo, shirkaddii waxa waajib ku ah each block inay ka bixiso $500,000 oo ah Sanadkii, oo ah inay ku horumariso deegaankii.
shidaal iyo in kale. sanadkii.
Marka haddii saddex block ay ahayd, waa inay 1.5 milyan bixisaa. Hadday afar tahay, waa inay 2 milyan bixisaa oo sanad kasta inta developmentigaa socdo oo deegaankii lagu develop gareeyo.
Shirkadda hadda Coastline meeqa sanaa lagula heshiiyey inay toddobadan block ku baarto?
May, heshiisku toddobada block meeqa sano waxa la yidhahdaa ma jiro. Xarafkaas meesha mar haddii PSA ga la saxiixo, waxa la yidhaahdo wuu ka baxaa meeqa sano. Waxa jira un waxa weeye shirkadda marka lala heshiiyo oo heshiiska la galo, shirkaddu waa inay shaqo bilowdaa. Markay shaqo bilowdo, waa in caddeysaa in shidaalka la helay. Meequu qaadana? 3 sano. Waxaa dhici kara inay ku horta ku proof garayso shidaalka meesha ku jira inuu ganacsi galay in kale. 2 sanoo kale waa inay development samaysaa oo meeshii si shidaalkii loo, haddii uu ganacsi galo, waa in loo diyaariyaa sidii loo soo saari lahaa, loo soo saari lahaa oo agabyadii lagu soo saari lahaa oo dhan la diyaariyaa intaas.
Dhoofin lahaa.
Marka saddexaad waa in markaa loo diyaariyaa transportationkii la diyaariyaa iyadii. Intaas toddobadaas sano saa u qaadana. Marka shirkadda meeqaa lagula heshiiyo? Markaas kow ayaa waxaa bilaabanaya in dhoofiskii shidaalka uu bilaabanaya.
Marka waa arrin hanaan dheer oo Tallaabooyin kala gedisan la marayo.
hanaan dheer oo soconayo. Marka waxaa jira Markii shidaalku la soo saaro oo aan aragno reservoirgii inuu maanta 50-50 qiimuhu jiro, waa in shirkaddii haddana dib lacag kale looga qaadaa oo ah biri markii uu dhammaado shidaalku uu dhammaado, waa in meeshii si nabadgelyaa looga guuraa. Lacag badana ku baxsa, billions.
Haddii laga waayo iyo haddii laga helaba.
Haddii laga waayo, waaba laga waayo oo waa inay si nabadgelyaa uga guurtaa ma haddii laakiin biri intii wax laga helo uu 85 sano socdo ama 90 sano socdo oo 90-kaas sano Oo heshiisku ku jiraa, waxaa la decommission la yidhahdaa.
Waa heshiis kale kaasi.
Waa in ay lacag dhigtaa every year loogu talagalay hadhow markii laga guurayo ceelkaas si nabadgelyaa in looga guuro oo haddana Shidaalku dhammaado oo qarash badan la geliyaa si loo sii gareeyo.
shidaalku dhammaado. hataa 100 sano Hadday gaarayso.
Hadday gaarayso, waa soconaa. Lacagtaas waa laga jaraa iyada mar kasta oo decommissioninka waa inay meel dhigtaa.
Marka halkaas ayaa xaaladii shidaalka Soomaaliya haatan maraysaa.
Hadda shidaalka halkaasuu maraya, wuxuu marayaa in agreementigaas waa la galay.
Maxaa la gudboon Soomaalida?
Soomaaliya waxaa la gudboon maantay si ay uga dhabayso in dalkeedii shidaalka ku jiray, haddii shidaal ku jiray, la dhabeeyo. Waa laga helay. Soomaaliya waxa weeye waddan shidaal leh. Si loo gaaro, waxaa la rabaa laba qayb. Dadka Soomaaliyeed horta sidooda waa inay dowladooda aaminaan, dadkooda aqoon-yahanka oo gacmaha ku haya shaqada aaminaan, ay sugaan inta hawshaas ka samaysaso. Dowladdu ayada ayaa nooga mas-uula. Waxay leedahay dad technical ah oo uga hooseeya oo shaqada fuliya dadka. Marka waxaa waaye inay ay Soomaalida inay si fiican u fahmaan waxaan qof ayaa isagu khasaare galaya oo maal gelinaya oo biri wax ka waayi kara.
Marka sahanka ha laga dhabeeyaad leedahay.
Ha, waa in laga dhabeeyo- galo.
Tijaabadaana ha la galo toddobada Block-ga.
Riskigaas waa in la qaataa, waa in la qaataa riskigaa dowladda Soomaaliya. Haddii shirkaddii riski qaadanayso, dowladdiina waa inay ogolataa iyaduna in iyadaa diyaarihe inay investment samayso. Xoogaa shaki badana dadka ku jira. Waxay leeyihiin shirkaddan amay biri haddii la siiyo ay shaqadii bilaabi weydaa oo ay dad mid wax geenaysa tahay. Waxaasoo dhan waxay ku cadyihiin heshiiskay ku cadyihiin. Mudday leedahay, 6 bilood oo mobilization. Maanta dowladdu hadday endorse garayso, immediately waxaa la dispatch garaynayaa injineero. Datadii bay fiirinayaan, waxay soo xaqiijinayaan toddobadii block meesha ugu habboonoo shaqo laga bilaabi kara iyo meesha u baahan in sahan kale lagu celiyo.
Marka shaqadaas hay-addiina qaabilsan, adinkaan dowladdii uga wakiila.
Annaga uga wakiila.
Haddii aan taas sidaa uga gudubno, Injineer Cabdulqaadir, waxaa la soo maray sahan hore 60-kii ilaa burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 90-meeyadii. Marka kaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan kaga sheegi karaa hortay ilaa waagaas waxay xaydanayn annaka Soomaali haddaan nahay inaan shidaal soo saaro. Ilaa 1956 shirkaddii Sinclair la oran jiray ayaa ugu horreysay.
Shirkadaha waaweyn oo batroolka Maraykanka ah.
Maraykanka ah, ayaga Amoco ku jirtay, waxaa ku jiray, maxaan ku irahda, wax la tirin karaa.
Exxon Mobil.
Exxon Mobil ilaa hadday ku jiraan. Marka intaa shirkado ah oo waddanka soo maray, waxyaabaha waxa loo soo saari waayo waxa waaye Soomaaliya ayaad mooday markii inaysan u qaabaysnayn. Waa inay fiiri, dalku markuu doonayo shidaalkiisa inuu soo saarto, waa inay siyaasa ahaan dowladda ka go'an tahay. Caqabado badanaa jira. Caqabadahaas badan oo dhan, ninka adiga deynta ku siiyaa diyaar maaha inaad lacag badan heshid ama khayraad heshid. Kii deynta ku siinayo kuma ogola, wadamadii dariska kuma ogola inaad dhaqaale ahaan ka hormartid. Shirkadihii concessionka haystay oo horey u haystay concessionka ma rabaan oo force majeure galay.
Ceelasha la horey loo siiyey.
Loo siiyey. Mid kasta waxay is leedahay maanta haddii heshiis la galo, force majeure waa dhimana, waa go'a, ayakii diyaar umaha. Marka waxaa laga rabaa waxaasoo dhan in dowlad ay ka go'an tahay oo ay dowladdu ay waxaasoo dhan ay ka gudubto, ay ku gudubto si looga dhabeeyo in la qodo.
Waa hagaag. Shirkadihii Sinclair, Exxon Mobil iyo kuwo kaleba waxay ku leeyihiin dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan blockyo 50 sano, 60 sano ayay leeyihiin. Ma ayaga isaga xiran yihiin mise lacagay ka bixiyaan?
Maya, shirkadihii force majeure galay wixii ka horreeyey 1990gii dagaalka markuu sokeeye markuu bilowday, xilligii Cabdullaahi Yuusuf notice la siiyey. Waxaa la yidhi shirkad ee aanan soo hadlin oo aanan waajibaadkeeda bixin, contractigoodii iyo concessionka ay ku jireen waa Waa ka kac.
Heshiisyadii oo dhan waa ka kac.
Laba shirkadoodaa dib u soo hadlay. Waxaa dib u soo hadlay shirkadda Shell iyo Exxon.
Laba shirkadood oo caalamiga waaweyn.
Labadaas shirkadood dib u soo hadlay oo iyaku yidhi annaka diyaaraan nahay, wixii waajibaad nagu goori waa gudananaa, concessionkii waa haysanaynaa, force majeurigina waa ku jiraynaa. Kuwii kaloo dhan isla markiiba waa ka baxeen.
So ayagu waxay leeyihiin male.
Waxay leeyihiin ma jirto, void.
Waqtigaa laga bilaabo.
oo dhan Waxa la yaala, waxa u yaala iyaka oo heshiis oo Soomaaliya ma jirto.
Labadaas shirkadood maxay marka bixiyeen?
Labadaas shirkadood waxaa ku waajibahay inay tababaro bixiyaan, inay service rent bixiyaan. Labaduba waajibaad bay ku ahayd.
Oo meelihii ayaga u xirnaa ay ijaar ka bixiyaan.
u xirnaa. Tababaradii waa bixiyeen. Dhalinyaro badanay u direen dibadda, Jarmalka, Ingiriiska oo dibadda lagu soo tababaray, Kenya dad loo diray.
Ma soo noqdeen dhalinyaradii?
Waa soo noqdaan dhalinyaradii oo dhan, waa joogaan, waa dad diyaar u ah shaqada inay bilaabaan. Waxa kaloo ku waajibay waxay ahayd inay 30kii sano oo dagaalka sokeeye lagu jiray, adiga waxay ilaa laga soo bilaabo 1988kii, 1988dii ilaa 2018kii, markaas waqtigaas waxaa la yidhi waa inaad bixisaan wixii inuu ku waajibay oo ahaa rent.
90kii.
De waagaasi si heshiiska lala galay meeshuu ku cad yahay waa $1 halkii kilomitir. Lacag markii laisku celceliyey waxay bixiyeen 1,700,000. Lacagtaas halkii milyan iyo toddobadii boqol oo kun ay bixiyeen.
Goormay bixiyeen, sanadka?
Waxay bixiyeen 2019kii saan rajaynayo, haddana qaldanayn.
labadii kun sagaal iyo tobankii.
19kii ayay bixiyeen. Waxaa lagu base gareeyey marka khayraad qaybsigii Baydhabo.
Dowlad goboleedyada loo kala qaybiyey.
Dowlad goboleedyadana waa loo qaybshay, dowladda federaalkana waa loo qaybshay sida ku cad heshiiska. Dowladda federaalkuna waxay leedahay 30%, dowlad maamul goboleedyaduna waxay leeyihiin 70%.
Somaliland wax ma laga siiyey?
Maya, Somaliland acreage waxba kuma lahayn.
Sababtuna?
Dee acreagekeedu ma gaarin ayaga.
Ha, deegaankaas kuma jirin.
Deegaankaas Kuma jirin, Shell iyo Exxon kuma jirin.
Soo taas micnaheeda aqoonsi Somaliland inay dowlad madax bannaan tahay la aqoonsaday?
Maya, iskuma leh, kuma jirto. Jubbaland soo maamul goboleed maysan qaadan lacagta. Ma qaadan, sababtoo acreagekeeda kumaysan jirin.
Jubbaland ma qaadan.
Marka khayraad qaybsigu wuxuu qorayaa maamul goboleedku qoraa, ma ogtahay, oo ah matalan dee adiga
Waa deegaanada laga helay oo ceelasha ay ku lahaayeen.
Maya, waa deegaanada agreementiga lagula galay oo acreageka leeyahay. Adiga haddii guri aa laba guri
Marka deegaan Somaliland iyo Jubbaland kuma jiraan.
Kuma jirin. Markaas adiga haddii guri kuu kiraysan yahay, anigana uusan guri ii kiraysanayn, dee adiga gurigaa kira kaaga soconaysa, soo maha? Aniga guriga haddaan la kiraysan waxba kuma lihi. Waa saas oo kale waaye. Waxa weeye acreagekii 60,000 oo kilomitir oo square ah ayay haystaan ayagu oo Shell iyo Exxon, 60,000 square kilometerkaas.
Xagee ku yaalaan?
Waxay ka soo bilowdaan Puntland, exactly Xaafuun hoosteeda inay tahay umalaynaa mahayo borderkii, ilaa waxay ku egyihiin meesha la yidhahdo Baraawe dushiisa, waxoogaa meel Kurtunwaarey ku aadan saan isleeyahay, meelahaas ku aadan ayaan qiyaasayaa inay ku eg tahay. Waa adiga qiyaastii 60,000.
Marka labadaas shirkadood diyaar bay u yihiin in ay bilaabaan iyagu sahanka, waa horey sameeyeen, laakiin Inay ka howlgalaan diyaar u yihiin haddii heshiis lala galo?
Sharciyan waxa weeye, mar haddii Soomaaliya hadda heshiis gashay, 7 block heshiis ku gashay, ayaka laba mid un baa u furan: in heshiiskii concessionkii la bedelo oo loo bedelo isagana production sharing agreement, dakhli qaybsi, sida kuwaan loola galay inay bedesho, ama inay ka baxdo waddanka. Labadaas wax ka dhexeeya ma jiro.
Maxaa caqabado hadda hortaagan?
Waxba hadda ma waxaa hortaagan keliya waxa waaye heshiiskii la galay hadda ayaa weli yarka dowladdii xagga Ha, Haddii dowladdu maanta ay fasaxdo, Shell iyo Exxon iyo ban yihiin, macnaha waxaa ka baxaya meesha laga shaqayn karo, sababtoo ah dee shirkada heshiis ku gashay maalintaas la saxiixo PSA ayay exploration periodka waxa afqalaad loo yirahdo ama qodiddu iyo horumarinta blocka saacaddaasay bilaabanaya.
In sharcigan lagu saleeyo cusub batroolka.
Marka Shell iyo Exxon ma oran karaan annagu waxaan ku jiraynaa marka force majeure ma.
Aad iyo Injineer Cabdulqaadir, runtii waa macluumaad qayima oo u baahan in si fiican loo fahmo. Aad baan kaaga mahad celinayna. Laakiin ugu dambeyntii, maxaad is leedahay adiga ka Cabdulqaadir ahaan oo hay-addii maareeye u ah, maxaa loo baahan yahay si looga gun gaaro shidaalka Soomaaliya?
Waxay u baahan tahay horta sideedaba afka qalaad waxaa loo yaqaano commitment, go'aan. Go'aan waa in dowladda ay ka go-an dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed iyakaa iskale ownershipka, iyakaa le, waxa uga wakiila waa dowladda. Marka dowladdu haddii ay ka go-an tahay, marka dowladdu inay ka go-an tahay inay samayso in la waxeeyo, waa laga gungaari karaa very short, waqti gaaban ayaa looga gungaari karaa.
Marka waxaad leedahay sahanka ha laga dhabeeyo.
Ha laga dhabeeyo in la qodo. Hadda qodinaan joognaa, maahan sahankii, waa in la qodaa. Hadda heshiisku wuxuu qorayaa waa in la qodaa. Marka in laga dhabeeyo hadday dhacdo, laba arrimood baa isbedelaysaa waddanka. Waxaan aaminsanahay siyaas ahaan waddanku markii aan discoveryga sameyno, aan dhahnaa lele waa la helay shidaalka, siyaas ahaan waddanka weji kaluu yeelanaa, amni ahaanna waddanka weji kaluu yeelanaa, sababtoo ah mar haddii shidaal waddankii laga helay oo dowladdii xitaa ay dalbato in credit line la siiyo oo kheyraadkeedii ay meeshii la arko, faqrigii hoosuu u dhacaya, dadkii shaqa abuur baa imaanaya. Waxaan aaminsanahay markaas amnigiina inuu soo wanaagsanaanayo, soo hagaagayo. Intaasaan aaminsanahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Injineer Cabdulqaadir Aadan, maareeyaha hay-adda batroolka Soomaaliya, oo marti u ahaa barnaamijka Garnaqsi, kuna falanqeynayey xaaladda batroolka Soomaaliya iyo taariikhii uu soo maray iyo hadda halka uu marayo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar kale, Injineer Cabdulqaadir.
Mahadsanid. Mahadsanid.